Ethiopia hubka ay soo wado waxay ku hubeynaysaa mataqaana awalba khawaariijta iyadaa siin jirta hubka, hubkii ay khawaariijta siin jirta unbay haddana beelihii soo dhacmarinaysaa. Marka labada dhinacba iyadaa hubeynaysa, khawaariijtina way hubeynaysaa, beelihiina way hubeynaysaa. Waxaa way haddii qofkii gacansaar la leh waddan shisheeye oo siraha iyo qarankan jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo isku hayntiisa cadow ku ah oo waddan kale gacansaar la leh, of course weli waa shaqaysanaya, noocaasuu ku shaqaynaya. Laakiin muwaadin Soomaali oo mas'uul oo shacab iyo deegaan xukuma waddan kale intuu u tallaabo inuu hub ka soo gado sharci u ogolaanaya ma jiro. Meel lagu sheegayo dalka dastuurkiisa uu ku sheegayo la leeyahay uu leeyahay dal maamul goboleedyada jira, anigu badanaa usually ma isticmaalo wax la yihahdo madaxweyne goboleed ma isticmaalo. Anigu waxaan aaminsanahay hogaamiye goboleed in la dhaho, hogaamiyaha maamul goboleedka hebel hebel hebel, taasaa principally sax ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijka Diiradda Shabeelle oo haadahan oo kale ay idinka daawataan telefishinka Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu ku eegnaa xaaladaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka markaasi taagan ee dadku ay sida aadka ahi markaa ay u hadalhayaan, innagoo markaasi ku martiqaadna siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta markaasi sida weynna uga qayb qaadan karaa falanqeynta qodobada markaasi barnaamijka aynu ku soo qaadanayno. Sidaan wada ognahay, xaaladda gobolka Geeska Afrika waxay ku jirtaa xaalad cakirnaana marka loo eego xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya. Hub ayaa dhinacyada waddanka ka soo gelaya. Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa in ay hub ka soo gelinayso dhanka xuduudaha, halka Masarna iyaduba ay sheegtay in ay hub ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, hubkaasina dhowaan uu ka soo degay dekedda Muqdisho. Waxaynu si guud uga hadli doonaa xaaladda guud ee waddanka. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn ula socda xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, xiisadan ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka hore, Professor, ku soo dhawow barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Aadaad mahadsan tahay Zakariya, adiga iyo bahda Shabeelle TV.
Marka hore su-aashan ku weydiina waxay tahay, waxaad si guud inooga warantaa intaad ka og tahay xaaladda guud ee waddanka, halka ay wax marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa bahda TV Shabeelle meelay joogaanba, gaar ahaan Zakariya, adigoo runtii munaasabadan ama barnaamijkan igu marti qaaday. Runtii xaaladda dalka maanta, dalkeena maanta uu ku sugan yahay, markii laga fiiriyo dhinacyo badan, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda dibadda, dhinaca mataqaanaa arrimaha gudaha, arrimaha bulshada iyo dareenka wadaninimada, meelo badan markaad ka fiirisaba runtii guud ahaan dalka hadda wax weyn oo bulshada Soomaaliyeed hadda la taaban karo weyn oo jira ma jiraan, markii laga reebo laba arrimood oo aada iyo aad factor weyn u ah. Siyaasadda dibadda markii lasoo qaado, dalkeena min maalinkii xorriyadda u qaatay ilaa maanta, siyaasadda dibadda runtii maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. 90% waxaan aaminsanahay siyaasadda dibadda inay maanta score fiican oo runtii dowladda maanta jirta ay dhigtay. Marka dhinacaas waa dhinacaas. Dhinaca security-ga marka laga fiiriyo dalka, runtii markii guud ahaan la fiiriyo meelo badan oo weli ay caqabado badan oo amni darraa ay ka jiraan waa jiraan. Waraysiyo badan oo sidan oo kaleeto aan ka hadli waa jireen, ama dibadda anoo joogo, London joogo ama Norway joogo ama dal gudihiisa joogo, idaacadda TV-ga qaranka many times aan ka hadlay. Amniga markii laga fiiriyo tadawurka laga sameeyey la dagaalanka nimanka nabadiidka khawaariijta ah, dagaalkii lagu qaaday, meesha uu maanta marayo runtii markii la qiimeeyo oo iyadoo intaas leh la cabiro, runtii waa guul weyn ayay la gaaray, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay gaartay, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga iyo hadafka guud ee qaranka, hoggaanka sare ay ka lahaayeen arrinka isaga waa lagu guuleystay inta badan, 80, 70, 60 meelahaas bay dadku qiimeeyaan, dadba sibay u qiimeeyaan. Marka amniga guud marka waxaad moodaa runtii in aada iyo aad uu horumar u sameynayo day by day. Duruufo badan ayaa jiray, roobo badan baa dhacay, jidad badan baa istaagay, gaab baa dhacay, iska hormaadyo sokeeyo isku dhacdhacaya meelaha qaar oo beela ayaa ka dhacay, nabadeyn baa socotay, dhinaca kale ka socotay, waxyaaba fara badan baa isdhex yaalay. Marka dhinacyadaas marka laga fiiriyo, xoogaa weli waxaad moodaa gudaha in weli ay jiraan caqabadooyin ay jiraan, laakiin xaqiiqda marka loo fiiriyo, dhabta marka la fiiriyo, dhibaatada maanta ummadda Soomaaliya soo wajahday Waa aragtida dowladda Etoobiya ama rejiimka Etoobiya ay maaragtay hadafka ay ka yeesheen Soomaaliya ee ah inay si xoog ah ama indha xirnaan ah ay ma taqaannaa u soo damaaciyeen dhulkeennii, baddeenna iyo barrigeena labadaba. Arrinka asagaa runtii dowladdu markaa waxay ka qaadatay go'aan sare. Dibaddaa lagula dagaalamay, siyaasadda dibadda lagala dagaalamay. Arrinka asaga ah waa looga hortagay, waa loogu guuleystay goobo badan, ilaa heer Security Councilka waa loogu guuleystay. Anigu intaan London joogay waxaan ka mid ahaa jaaliyadda UK raggii abaabulay oo runtii banaanbaxyo badan laga sameeyey, oo ilaa laba jeer ayaan tagay baarkii safaaradda Etoobiya ay ku leedahay London, oon warqado guddoonsiinay dacwada cabasho ah oon leenahay nama qabato waxaad ku socotaane, daris baan nahay, darisnimo wanaagi muujiya, haddii kale waxaad naga dheefi doontaan oon ahayn inaad cawaaqib xumo waxaan ahayn ama ciqaab waxaan ahayn nagala kulmi doontaan ma jirto. Shacabkaas Ethoobiyaanka oon dariska nahayna ma rabno inaan waxyeelno, laakiin ciidamadiina haddii aad soo dirtaan waxaad heli doontaan jabkii 1977 mid la mid a ama ka daran baad dib u heli doontaan. Ayaan ugu qornay qoraalada aan u gudbinaynay oon lehnay dib u xasuusto taariikhdaas dheer. Marka runtii maanta marka still waxaad moodaa runtii MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy ay gaareen natiijooyinka ka dhashay ayaad moodaa runtii day by day inay si indirect ay u shaqaynayaan oo meelaha qaar weli lasoo hadalqaadqaadayo. Dad badan oo Soomaali ah oo runtii aqoon-yahano leh oo lagu tilmaami karo aqoon lagu tilmaami karo, qaar mas-uuliin sheeganaya oo weli maamul goboleedyada qaar jooga oo runtii iska dhigaya inay siyaasiyiin yihiin laakiin aan siyaasi ahayn, oo sympathy u sameynaya mataqaana Etoobiya soo jiidashay walaalaan nahay dhahaya, oo runtii laga xumaaday, ummadda Soomaaliyeed ay aada uga xumaatay, oo qaarkood ay leeyihiin Etoobiya maalmo adag bay garabna siisay, laakiin ignore garaynaya oon ogeyn in dalkan muddadii ay joogeen inay ummad badan oo Soomaali ay ku laayeen oon tiro lahayn oo tiro la-aan ah, inay elites fara badan oo Soomaali ah, aqoon-yahano badan oo Soomaali inay dileen oy ugaarsadeen one by one ay u ugaarsadeen ciidamadooda waagaas. Waxay ilowsan yihiin hanti fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inay burburiyeen. Waxay u ilowsan yihiin inay shacab badan oo Soomaaliya barakicin ku sameeyeen. Waxay ilowsan yihiin dadka saa u hadlaya Soomaalida ah oo noocaas sympathyga u sameynaya Etoobiya maanta inay yihiin dad runtii si indha la-aan ah oo ka fiirsasho la-aan ah oo taariikhdooda, maxaa leedahay, history repeat itself, taariikhda ayadaa dib isu soo celiso, and through waxaa leedahay truth to be told, runtaa hadli doonta, inaad runtaana hadli doonto, taariikhda way soo celin doontaa, inay taariikhdooda mustaqbalka ayagii faamiladooda carruurtooda inay taariikh xumo u qorayaan dadka noocaas ah, oo ummadda Soomaaliyeedna runtii ay aada ugu xumaatay dadka noocaas u hadlay, ama qaarkood meel maamul goboleedya ha joogaan ama yayna joogin, meelaha qaar ha joogaan, siday doontaba ha noqotee. Runtii dadka noocaa u hadlay waxay ahayn dad runtii wax laga xumaado ku hadlay oo garasho xumo ay u geysay, oo qaarkood xataa haddii la fiiriyo DNA-gooda in la baaro ay mudan yihiin, runtii wadaniyadda ka fog, oo intaasoo ummadda Soomaaliyeed oo la xasuuqay iyo intaasoo saraakiil sare oo weliba academic ah oo la laayay, intaasoo ma taqaannaa xildhibaano oo la laayay, intaas oo aqoon-yahana oo la laayay, intaasoo masaakiin haween iyo dhalinyaro iyo nooc walba leh, shacab iyo odayaal leh, waxgarad leh oo la laayay, intaas oo hanti oo la burburiyey oo muddadii ay joogeen ay ku tunteen oo ay ku jaalabuteeyeen. Inaad tiraahdo maanta Etoobiya maalin heblay wanaag noo soo bisa, xiriir wanaagsan baa naga dhicay, kana in saa loola dhaqmo ma ahayn inaad qofkii dhahay aad buu runtii taariikh madow isugu qoray. Soomaalidu waxay tiraahdaa dhagaxna meel lagu dhacaa, dhawaqna meel dheer. Warkaa ka soo baxay qoladaasi runtii waa Soomaalidu waa underline garaysay, hoose ka xariiqday, way u xisaabantay, waana lagu xisaabtami doonaa maalin maalmaha. Runtii waa ku fogaaday. Marka qodobkaas waxaan rabaa marka inaan halkaas aan ka dhigo. Marka runtii waxaan aad ugu dareenka weyn oo maanta maaragtay dareenka shacabka markii dhinaca kale lasoo qiyaaso oo laga soo qiyaaso ama diiraddaba barnaamijkan Diiradda Shabeelle, runtii meeshaas focuska horta in la saaro wey, waa in dadka Soomaalida aad habka ay u fikirayaan in horta iyadu nafteeda evaluation lagu sameeyo. Marka aad umahadsantahay.
Waa gartay. Xaaladda hadda taagan waxaa la leeyahay Soomaaliya hubaa labada dhinac looga soo gurayaa, Soomaalida laisku hubeynayaa, laba wadan ayaa waxay rabaan in si dadban ay ugu dagaalamaan gudaha waddanka Soomaaliya iyagoo isku adeegsanaya dadka Soomaalida. Arrintaas bal ka waran.
Arrinkaas markaan dhinaca dowladda Masar iyo aan ka fiirino iyo dowladda Turkiga oon xiriir amniga xaggiisa aan wada leenahay, dal xorriyadda qof dal uu sheegan kara ama territorial integrity wax la yihahdo oo xorriyad dal uu sheeganayo markuu sheeganayo Wuxuu xiganayaa awoodihiisa, ma taqaannaa, boundarieskiisa, xuduudihiisa uu ku xisaabtamayaa iyo xiriirada uu dalalka la yeelanaya. Marka Soomaaliya weligeed bay dal heshiis la geli jirtay oo hub soo iibsan jirtay oo hub loo keeni jiray. Wax cusub ma aha, wax cusub ma aha. Marka la yaab ma leh, wax la boonbooniya ma aha. Maxay dowladda Masar ay Soomaaliya hub u siisay? Wax la boonbooniya. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal xun ay ku jirtaa oo khawaariij bay la dagaalamaysaa oo weliba aan kow iyo laba u joogin ay ku jirtaa. Marka way u baahan tahay dhinaca hubka cunaqabatayntii laga qaaday oo UN ay ka qaadeen for the sake of security reason. So marka lama dhihi karo hubkaas Masar ay bixinayso Ethiopia loola socdaa, ma jirto, dareenkaas ma jiro. Laakiin Ethiopia hadday iyadu soo aado Soomaaliya, of course nina gacnaha ka laaban maayo, waa la iska difaacaya ummadda Soomaaliyeed iyadooba jirta. Marka dhinaca markaan ka qiimayno, wax culays ah ama negativity ah ama wax war propaganda ah oo laga sameeyo oo kutirikuteen ah oo laga abuuro meesha kama muuqanayaan aragtidaasaan qaba anigu. Laakiin dhinaca Ethiopia hubka ay soo wado waa la yaqaanaa, weligeedna way samayn jirtay, weligeedna way samayn jirtay. Meesha laba arrimood baa jirta, laba fikiraa jira. Fikirka koowaad, fikirka khawaariijta ay qabaan oo ah inay beelaha isku diraan, waa barnaamijyadooday ka mid tahay, waa istaraatiijiyad ay leeyihiin inay beelaha isku diraan, iska hor keenaan oo ay halkaas ugu faa'iidaystaan si markaasi focuska ayaga saarnaa oo u leexdo.
Waa gartay.
Dhinaca kale Ethiopia hubka ay soo wado waxay ku hubeynaysaa, mataqaana, awalba khawaariijta iyadaa siin jirta hubka, hubkii ay khawaariijta siin jirta unbay haddana beelihii soo dhacmarinaysaa. Marka labada dhinacba iyadaa hubeynaysa, khawaariijtana way hubeynaysaa, beelihiina way hubeynaysaa. Si taa marka looga badbaado ama taas ay u dhicin, dowladda federaalka waxay ku talagashay inay hesho awood ciidan iyo hub ku filan oo lagula dagaalamo cid alle ciddii gudaha Soomaaliya hub soo gelinaysa ama dagaal gudaha damacdo ama dalkeeda soo damaaciso ama ciideeda iyo baddeeda iyo berigeeda soo damaaciso iyo hawadeeda intuba. Marka waa difaac qaran maahee, duulaan ma aha. Dowladda Soomaaliya duulaan dalku ma aha, laakiin iyadaa duulaan lagu soo yahay, iyadaa la daandaansanaya, iyadaa la rabaa dhulkeedii iyo baddeedii in la qaato. Difaaca marka dowladda Soomaaliya ay ku jirtaa, shacabka Soomaaliyeedna focuskooda halkaasuu saaran yahay, cid ka leexin kartana ma jirto.
Waa gartay. Marka la eego maamul goboleedyada, xaq ma u leeyihiin, awoodse ma u leeyihiin in wadamo shisheeye ay heshiis kula galaan in hub ay ka helaan?
Absolutely no, waa unacceptable. Anigu ma aqaan cilmigaas meel laga keeni karo. Dastuurka dalka u qoran meel uu ka sheegayo maamul goboleed xiriir ha la yeesho waddan kale, hub ha ka soo gato, heshiis ha la soo galo, meel uu dastuurka ku tilmaamayo ma jiro. Anigu waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka xiriirka jaaliyadaha dibadda iyo qurba joogta. Hadda dastuurka waa la socdaa dalka, qof walba Soomaaliyan wuu ogyahay meel lagu sheegayo dalka dastuurkiisa uu ku sheegayo la leeyahay uu leeyahay dal maamul goboleedyada jira. Anigu badanaa usually ma isticmaalo wax la yihahdo madaxweyne goboleed, ma isticmaalo. Anigu waxaan aaminsanahay hogaamiye goboleed in la dhaho, hogaamiyaha maamul goboleedka hebel hebel hebel, taasaa principally sax ah.
Waa gartay.
Marka hogaamiye kasta oo maamul goboleed haysta waajibka saarmaayo wuxuu yahay inuu arrimaha gudaha oo maamulkiisaasi uu ku ekaado. Wixii siyaasadda dibadda shantii maaragtay rukune ay dowladda ama lixdii ay dowladda federaalka iska lahayd wey taas iyada. Marka xiriir waddan kale lala yeelanayo ama wax laga soo gadanayo ama wax loo gudbinayo ama wax laga keenayo, marka bataatanba sharci uma heli karo qof maamul goboleed, hogaamiye maamul goboleed, inuu intuu baxo dowlad kale la galo, heshiis la soo socdo. Ma dhici karto, suurtagalna maaha, wax la qaadan kara maaha, wax laga yeeli karana maaha.
Laakiin weli Soomaaliya heerkii la is aaminayey oo la isku kalsoonaanayo oo maamul goboleed maamul goboleed ku kalsoonaanayo, maamul goboleed dowladda dhex ku kalsoonaanayo lama gaarina leh.
Waxaa wey haddii qofkii gacansaar la leh waddan shisheeye oo siraha iyo qarankan jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo isku hayntiisa cadow ku ah oo waddan kale gacansaar la leh, of course weli waa shaqaysanaya, noocaasuu ku shaqaynaya.
Wax oo
Laakiin muwaadin Soomaali oo mas'uul oo shacab iyo deegaan xukuma waddan kale intuu u tallaabo inuu hub ka soo gado sharci u ogolaanaya ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay. Marka dowladda dhexe aan u nimaadno, dowladda federaalka dagaal ay kula jirtaa Al-Shabaab. Dowladda federaalka xilligan la taagan yahay muu wac dhigi kartaa awood ciidamo Etoobiyaan ah oo dalka ku soo doonaa?
1964 Soomaaliya Etoobiya dagaala ka dhacay meesha la yidhaahdo xadkan Hiiraan iyo u dhexeeya ilaa xadkan u dhexeeya Bakool intuu dhexeysa, dagaaladii ugu xumaa ka dhacay. Ciidankeena markaa aad buu u yaraa, hubka ay haysteenna waa yaraa.
Ciidamada Itoobiyana aad bay u hubaysnayeen, tirana intaasoo jeer bay ku boqol jibaarmayeen. Geesiyaasha Soomaaliyeed geesiyada ku qaatay, haddii aan tusaale usoo qaato oo aan hadda anigu xataa is amaano, walaalkii Xasan Maxamed Aadan oo Finland hadda ku nool ayaa ka mid ah ragga geesiga ku qaatay, ragga ku qaatay ayuu ka mid ahaa. Wixii jabkii Axmaarada ama Itoobiyaanka la gaarsiinay that time, everybody knows that. So marka waxaan u jeedaa si kasta oo awood ay u sheegato Etoobiya, si kasta oo ay, ma garanaysaa, isu soo hubayso, ciidamada usoo hubeeyaan, si kasto ay usoo damaacayso, marnaba lagama yaabo, marnaba suurtagal ma aha, ayadoo dhinaca Al-Shabaab naga haysto, dhinacna maamul goboleedyadu qaar ay weli dareenkooda uusan ahayn dareen Soomaaliyeysan, dareen Soomaaliyeysan uusan qaarkood ahayn saan u arko, because contactiga lala yeelanaya Itoobiyaanka ma aha dareen Soomaaliyeysan, ma aha, waa dareen, I don't know waxaan ku sheegay, haddaan si kale u hadlo ma rabo inaan kelmadaha qaar sheega, ma rabo aan ka gaabsado. So dareen Soomaaliyeysan ma aha. Marka taas marka waxaasoo dhan lagu daro, ay saas tahay, waxaasoo dhan ay jiraan, haddana runtii lagama guuleysanayo ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin midnimadii aa maqan, soo maha?
Midnimadii waa jirtaa weli, midnimada waa jirtaa. Midnimadu ma aha shakhsiyaadka mas-uul ah ama 10 qof ama 20 qof ama 30 ama 100 qof oo aragti rabitaan ama jacayl waxa la yidhaahdo u haaya waddan shisheeye oo annaga dagaal nagula jiro oo cadow nagu ah oo dalkeena iyo baddeena damaacinaya, dad u haaya soo dhoweyn u haaya ma aha midnimada. Taas ma aha midnimada. Waa shacabka Soomaaliya majoritigiisa gudaha iyo dibadda. Dadku in la turjuma ma aha. Midnimadii waa jirtaa, midnimada waxay jirtaa shacabka koono ka koono. Qofka Soomaaliga ee jooga waa muwaadin Soomaali ah oo maanta hadday wax yar dhacaan toos u dagaalamayo. Ciidankeenna kuu soo haray, ciidankeenna maanta markii hubka uu haysta iyo kaalmada aan helayno markii lagu daro iyo hubka aan haysano iyo ciidankeena moralkiisa iyo siday u tababaran yihiin markii lagu darana, waa laisku haleyn karaa maanta cadow kastoo dalkeena soo hajuuma. Saasaan anigu aad iyo aad u aaminsanahay.
Waa gartay. Etoobiya waxay sheegtay in ay ka go-an tahay in bad ay hesho, xitaa ciidamo bad ayay tababaratay iyagoo aan bad lahayn oo weliba baddii aaba helinba. Marka Etoobiya wax kaloo celin karo oo aan ahayn in ay bad hesho ma jiraan?
Soomaalida waxay tidhaahdaa buun baa la xaday, buunka waa taqana, buunka buun baa la xaday baa. Marka wuxuu yidhi nin baa yidhi, marka buunkii la xaday meel lagu yeeriyo ayaa la rabaa. Etoobiya ciidamo malaayiin ha tababarato, waxay doonto ha samayto, iyaday jirta, it's up to them meesha la aadayaan. Laakiin tababarada ay ciidamada tababaranayaan, meesha ay u joogaan iyo meeshay ku hayn doonto ayadaa garanayso. Balse marnaba suurtagal ma aha. Waadna ogtahay runtii, Zakariyow, xoogaal baa tahay. Markaan aan annaga awoodeenna ciidan iyo dowladnimadeena iyo moralkeena iyo muwaadinnimadeena aan ku xisaabtano oo lagu daray saaxiibada maanta aan haysano oo runtii ay ka go-an tahay inay garabna siiyaan, ciidamo Itoobiyana baddeena waxba kama qaban karaan. Saasaan aaminsanahay.
Marka siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya marka ay timaado oo kale, urur goboleedka IGAD Soomaaliya qeyb ay ka tahay, sidoo kale Midowda Africa, ma la dhihi karaa yani haddii Soomaaliya ay awooddeeda dibadda ay isugu geyso waa meel soko waa lagu xalin karaa?
Horta waxaan arkaynay warar mar walba la sheegayo oo kulamo iyo wax walba meel loo rarayo oo laleeyahay wadahadal baa la socday, wadahadal. Laakiin hoggaanka sare ee dalka, sida madaxweynaha oo kale, aragtida ay ka go-anta waxa weye wax lagu wada hadli karaa meesha ma yaalo.
Waa gartay.
Anigu shaarkaada intaan aan kula qabsado, kugu qabsado, aan wada hadalna kuma dhihi karo. Marka wadahadalku noocyo kale waa imaan karaa. Dad deris baan nahay. Rajiimkan maanta waa bixi doonaa, rajiim kale imaan doono, dowlad kale imaan doonta Etoobiya. Shacabkaas iyo meesha degan waa shacaban derisnahay, forever derisaan ahaan doonaa. Wanaag iyo xiriir wanaagsan inuu naga dhexeeyo waa wax fiican. Taas nafta in la maintain gareeyo waa fiican tahay oo la dhowro oo aan lagu xadgudbin oo la dhowro oo la ilaaliyo wixii maaragtay derisnimada in la ilaaliyo waa fiican tahay. Laakiin rajiimka maanta jira habka uu u fikirayo waa hab guracan oo runtii labada shacab inay colaad isu qaadaan ka shaqaynaya. Dowladda Soomaaliyana runtii maanta way u caddahay waxyaaba lagu wada hadli karo, waxaan lagu wada hadli karin baa jira. Wax ku saabsan badda Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta inay dal kale kula hadasho oy tidhaahdo bal ma garanaysaa mitaro iga sii aan ku wada heshiino, kama go'no. Hadafkeedana ma aha, aragtideedana ma aha.
Shacabka Soomaaliyeed, even hadday xataa dowladda Soomaaliyeed ay ku fikirto, shacabka Soomaaliyeed baan ka yeelayninba taa iyada ah.
Waa gartay. Waa gartay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaa in aysan ku filneen, awoodna aysan u lahayn ilaalinta xuduudaheeda, oo ciidan ku filan aysan haysanin, oo xuduudaheeda aysanba ilaashan karinba, sidaasna ay Etoobiya ugu fududahay in Soomaaliya waxay doonta ay ka samaysato, isla markaana ciddii doonta ay la macaamisho.
Waxaan ogahay ama aan xogta ku hayaa meelaha ugu muhiimsan, baraa jira, bara ugu muhiimsan oo ciidamada Itoobiya ka soo geli karaan. Ilaa 3 ilaa 4 barood ayaa lagu qiyaasaa. Saddexdaas ilaa afartaa baroodna ciidamo ku filan oo hub ku filan haysta. Ma rabo ani hadda inaan kelmaddaas sheego, laakiin waxaan ogahay haddii la geeyo, haddii baan ka dhigayaa, ma garatay, waa la geynayaa ma ahayaa, haddii la geeyo wax soo gudbi karaa inaana jiri doonin yaan aaminsanahay. Marka xuduuddeenna inaan xirannona sir ma ahae, waa istiraatiijiyad qaran wey oo xagga amniga ama difaaca qaranka ah. Marka u malayn maayo inay halkaasi ay maaragtay league noocaas waa dhici kartaa marmar inay wax soo dusaan, laakiin wax ku waaraya ama ku nagaan kara meeshaas inay jiri karaan u malayn maayo, insha Allah, biidn illahi alkariim.
Waa gartay. Howlgalkii dowladda ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab gaab baa ku yimid. Meelaha qaar howlgalladii ka socday way istaageen, meelaha qaar ee la rabay in howlgallada ay ka bilowdaan weli kama aysan bilaaban. Maxaa hortaagan?
Labada ugu muhiimsanoo runtii muddo ee dagaalka uu socday, anigu nafteyda aan islahaa mararka qaar wareysiga markii la wareysto aan ka hadli jiray oon isla dhihi jiray runtii 7 months, 8 months maximum, wax noocaasaan dhihi jiray ee soo afjarmi doonaan. Waxaad moodaa saad u sheegayso inuu weli jiitan jiro labada maamul gobol ee maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug, oo labada meelood oo xoog lagula dagaalamay oo runtii dhulal badana laga xoreeyey. Ma ogsoon tahay, waa jirtaa weli arrintu, waa jiitankaas waa jiraa, laakiin markaad fiiriso xaqiiqdii, haddaad qiyaasto waad garanaysa dhulkan, waad garan kartaa geographically, from Balcad ilaa laga gaaro Dhuusamareeb laga gaaro, waa xarunta tusaale ahaan usoo ama Gaalkacyo baan idhaahdo, masaafada waa ujeedaa meeshaa ku jirta, waa garan kartaa. From Balcad dhulka la xoreeyey, ama dhinaca beriga ha noqoto ama dhinaca badda ha noqotee, dhulka la xoreeyey qiyaastiisu Waa dhul ballaaran.
Waa dhul ballaaran.
Saas ay tahay, haddana weli gooba magaalooyin baa jira weli ay ku dambeeyaan oo qaarkood lagu hareeraysan yahay, qaarkood ma garanaysa ay weli dhaqdhaqaaq ka samaynayaan. Fortunately jid waxaa jira ay kasoo gudbi jireen khawaariijta oo backup ku siin jireen oo dhinacan Shabeellada Hoose ka imaan jiray. Saan arkayay ciidamo maaragtay macawisley ah ayaa jidkan Baraweyne, meesha la yidhi Yaaq Baraweyne ayaa aagaas oo laga jaray baan maqlay, oo ciidamo wax Al-Shabaab oo dhinacaas intay kasoo baxaan u gudbi kara Hiiraan ama Hirshabeelle u gudbi kara ma jiraan. Marka hadda waxaad moodaa in dhinacaasna laga xiray, waxa ku xiran oo ay gudaha dhinaca badda markii laga soo bilaabo Hirshabeelle, khaasatan Shabeellada Dhexe laga soo gediyo oo lagu keenay ilaa halkaas, wixii un badda xaggeeda jiray iyo beriga dhinaciisa iyo xaggana markii Gaalkacyo laga keenay ilaa lagu keeno halkaas aaggaas, weli waxbaa ku jiro, degmooyinaa ku jira, ma aqaan inta ilaa 4 sano miya degmo wax noocaasaa ku haray, kuwaana way dhammaan karaan baan isleeyahay.
Waxaa la sheegaa in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood Al-Shabaabka waxay ndhaab ay u yihiin ay ku gambadaan si aan loogu soo dusin.
Waa runo, qaar baa kulaalaya, qaar baa kulaalaya oo aada mooda si dadban inay ugu yihiin xayndaab ugu yihiin oo derbi ay ugu yihiin waad moodaa, oo dadku qaar waa sheegaan. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, qofkii hadda uu rabo inuu dad iyo dal inuu xukumo, rabo inuu cadow dugaalsado, waa garasho gaaban. Marka waxaan isleeyahay cid kastoo arrintaas lagu tuhmayo, dad fulay xantiisa ma mooga, cid walba waa is ogyahay, ayaguna waa is ogyihiin maamul goboleedyada naftooda. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibaday, haddiiba ay dareenkaas dadku ay ka qabaan, waa laga qabaaye, inay ayagu naftooda xoogaa isdabciyaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan, yaadan lumin dadkaada dhinac ka raac, yaadan lumin, sooma ahayn? Marka si aanay u lumin ayaga naftooda, ummadooda, shacabkooda, dareenka shacabkooda iyo aragtida shacabkooda inay qaataan ayaa ila habboon ayagana.
Qaybihii dambe aan isla soo gaarnay, anagoo soo khulaasaynayna barnaamijkeena, xaaladda guud ee waddanka, waxyaabihii aan ka soo hadalnay, fariinta halkan aad ka dirayso.
Fariinta halkan aan ka diray waa laba arrimood, waa gudaha iyo dibadda. Gudaha muddaan joogay, Magaaladan waa magaalada dugsi hoose dhexe ilaa sare ilaa jaamacad aan kaga baxay caasimadda dalka. Oon ka shaqeeyo ilaa agaasimo aan ka gaaray jaamacadda ummadda. Aqoon fiican baan u leeyahay guud ahaan dalka, gaar ahaana caasimadda dalka. Dibaddan waa ka soo shaqeeyo runtii jaaliyadda Scandinavianka iyo UK, khaasatan jaaliyadda UK madax ka ahaa muddo. Qurb joogta dalka ku soo noqotayna halkan returnees Somali diaspora returnees nimanka la yiraahdo organizationka la yirahdana Germanka ah. Dadka labaan u kala saaraya Soomaalida waa gudaha iyo dibadda. Waxaan qiimeyn iyo research ku sameynay qabyaaladdu Soomaaliya maanta taalla ama laga sheekeeyo oo dadka kala guri karta waa qabiil iyo qabyaaladii ah. Qabiilka caadi way, problem ma laha, qabiilku waa laga wada dhashay, laakiin qabyaaladda gudaha wax badan waa sheegay. Qabyaaladdu gudaha iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed waxay ku badan tahay dibadda, gudaha waa ka jirta. Haddii aad marks ku bixi lagu dhaho oo number c lagu dhaho, waxaan is leeyahay haddii anigu la dhihi lahaa tusaale ahaan, waxaan siin lahaa 60% qabyaaladda dibaddaan siin lahaa, way ku badan tahay. Gudahana waxaan siin lahaa 40% aan siin lahaa ama 30. Taas waa midaas.
Adoo u sababeynaya.
Anoo u sababeynaya habka hadaaqa iyo ku hadalka iyo adeegsiga iyo motivationka qabiilnimo qabyaaladda dibadday ka socotaa.
Waa gartay.
Gudaha waa dadka gudaha waa lagu shidaa, xaggaa laga soo adeegsadaa, dibaddaa laga soo adeegsadaa, sorry. Marka waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida qabyaaladda ha iska dhaafto oo ku hadalhaynta iyo hadaaqa oo laba tallaab hadduu qof qaado, tallaabta saddexaad qabiil baa looladan leeyahay in la dhaho, kelmaddaas nusqaan bay keenaysaa. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan ugu digi lahaa midnimadu inay ka shaqeeyaan oo midnimo la isticmaalo, qabyaaladan la iska dhaafaan, khaasatan dadka qurba joogta inay qabyaaladda iska dhaafaan waa kow. Labo, gudaha waa dadka jooga waxaan ugu baaqi lahaa maanta way ujeedaan dalkeenna runtii waxaana damaacinayo kuwa annagu runtii maanta si walba haddii loo fiiriyo maadi iyo diini intuba aan nooga aqoon roonayn oon diinna ka wanaagsannahay, ma aqoon kalena aan kaga wanaagsannahay, ayaa maanta dalkeenna damaacinaya inaan u midowno, ummadda Soomaaliyeed u midowdo oo dareenkooda wacyigooda kor ay u qaadaan oo midnimadooda ka fikiraan oo hadalhaynta ay noqoto, ma garanaysaa, difaaca qaran inay noqoto. Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda warfaafinta iyo maaragtay TV-yada madaxa bannaan sida TV-ga Shabeelle oo kale in la helo barnaamij joogto ah oo wacyigelin ah oo wiiga ugu yaraan laba saddex jeer baxa oo lagu focuska lagu saarayo difaaca qaranka. Saasaan soo jeedin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi.